Koowaad Ilaahay baa iskale halkaan si nabada iyo wanaagayna ku keenay. Mahadda xigta waxaan uga mahad celinayaa runtii dhammaan inta meesha soo wada cumirtay oo wada fadhida, mas-uuliyiinta ugu horeyso, dadka runtii shacabka ah oo had iyo jeer u heelan magaalada iyo danteeda iyo dalkeeda, dadkeedaba u heelan, waan uga mahad celinayaa. Runtii waxaan idin leeyahay, dhammaanteen maxaynu nahay? Dhammaanteen maxaynu nahay? Dhammaanteen maxaynu nahay? Dabkaa baxayaa dab lagu qabsadaa. Runtii dabkaa la baxayaa dab lagu qabsadaa. Waxaan idin leeyahay runtii reer Jeedaal waxaad muujiseen bisayl, waxaad muujiseen dowladnimo, waxaad muujiseen dantiina iyo meeshaad runtii ka heli doontaan. Waxaan leeyahay, dowlad lagama durkay, waa lagu durkaa. Xisbiga Kaah runtii wuxuu idiin yahay qareen, wuxuu qareen u yahay runtii bulshada dhexdeeda inuu idinka baahiyihiina qaado, wuxuu qareen u yahay inuu qof walba ku booqdo meeshiisa, wuxuu qareen u yahay runtii inuu dowladda kas wixii xaq idinkaga maqan runtii kaga soo rido oo idinka keenu diyaar u yahay. Idinkana waxaa laydinka rabaa runtii waajibaadkiina saaran oo ah inaad u codaysaan xisbiga Kaah. Waxa ku jidha danteena runtii, waxa ku jidha danta degaankeenna, waxa ku jidha danta dowladda. Runtii meel maran iyo meel waxa weeye hayaan dheer leh oo cawsin leh oo waxa weeye cagaara miyaa lay siisan karaa? Isku meel miyay tegi karaan? Waxaan idin leeyahay, waxaan runtii aada ugu faraxsanahay, waxaan aada ugu faraxsanahay, waxaan aada ugu faraxsanahay haweenka quruxda badan aan hagardaamada lahayn oo daacadda ah oo runtii meesha istaagaanba ka muuqda inaad maanta halkaa diyaar u tihiin, qorraxdaana aada u fadhidaan. Aanan ku kalsoonahay berri ka maalin sanduuqu in laydinka arki doono haddii Alla awoodda la idmo. Waxaynu haysanaa, waan runtii mar walba uga mahad celiyaa fursaddan inuu ina siiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo runtii mas-uuliyiinta xukuumaddayna ku jirta inay fursaddan ina siiyeen had iyo jeer. Aad baan uga mahad celiyaa, sababtoo ah maantay Ufayni ma gorgortan, maantay Ufayni 9 xisbi isuguma yimaadeen iyo deegaanka Uurcaleed. Maantay fursadda maynaan heleen. Puntland 20 sano ee ay jirto, maantay fursadda aynu hellay meelo badan oo qadiimiya oo ina ka waaweyn baan helin. Marka taa waa inaad abaalkeeda guddaan. Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay inaynu maanta abaalkeeda gudno, in maanta magiciinna uu caalamka ku xusan yahay? Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Wax aad lagu farxa anugu mar walbaba aan ku qanco waxa weeye in maanta keliya waxa aan la isa siisan karinin, waxa aan la isa siisan karin. Runta markaynu isu sheegno maanta waxa weeye dowlad iyo xisbiyo bahalkiiyo toonna laysma siisan karo. Ee runtii xisbi aan future ama mustaqbal ama meel idiin hogaamin karin oo maantaba aan cadaalad idiin samayn, berrina cadaalad idiin samayn mayo. Xaqiiqda waxaan maanta cadaalad idiin samayn, berrina cadaalad idiin samayn mayo. Aad baan umahadsantihiin runtii waktiga oo xilli dambe ah, idinka oo qorax fadhiya, mas-uuliyiin badan oo iga dambeeya. Maxaynu leenahay? Guushaanu maxay tahay? Guushaanu maxay tahay? Gaa ha guulaysato, gaa ha guulaysato, shacabku ha guulaysteen.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay xogeyaha xisbiga